Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa Baariin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ah mid aan la soo koobi karin, kana mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saaro, gambaleelka furta, like meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Waa agoontii agoonta korisay ama rajadii iyo agoontii agoonta korisay. Waa garta qisadaas. Qiso kale ayaan dhex gelinay. Raalli ahaada, dad badan oo commentiyada soo qoray waa arkayay, laakiin saasaan wax isugu balance garaynayay. Hadba tan dhegeysigeedu ii sahlanaada inta ka gaarsiiyaan ta kale waxaa islahaa bal tan dib u dhig. Wax weyn ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar bal insha Allah qisadii inoo bilaabo. Gabadhii waxay inoo maraysay, gabadhii oo markii ay ciriir badan dareentay iyo rafaad badan iyo culays badan iyo dibindaabiyo, gabar nin madaxihii qabo oo walaasheedna saaxiib la ahayd, inta gabadhan u adkaysan weyday iyada u damqatay oo tiri: "Nahaadhe, ina adeeray, intaasoo nin baa ku damcay, laba nin baa ku soo doontay, dumaashigaabaana kuu diiday liajli inaad caruurtiisa qadaamad u ahaatid ama u ahaatid boyso ama jaariyada shaqaale u ahaatid, hadba kaa tiraahdidba ayuu rabaa. Walaaley, maad maaragtay sida isu dhaantido, nin iska guursatid? Ilaahay baa faxane, silacan waad ka bixi lahayde." Gabadhii waxay tiri: "Niman badan baa afka ii soo dhigan jiray oo mid walba shukaansan jiray. Mid qaraabada ka mid ah ayaa waxa dhacday inaan afkashaday oo aan ishiisa inta eegay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaan isleeyahay kaga bax anigu," bay tiri, "guur kama rabo, laakiin waxaan isleeyahay kaga bax. Mid baan wada hadalay, heshiis baan dhiganay horta," bay tiri. Markaas xilligaas guurka dalka Soomaaliya yaalay wuxuu ahaa guur sida laysku guursadaa ay fudud tahay, laakiin hadhow xeerka qoyska wax la yidhahdaa jira. Markaas waxaa jiray dowladdii bay ahayd oo dee waxaa jiray in degmada iyo laysla tago, maxkamad iyo arrimo noocaasa, xaalad waaweyn laysku furo. Furiinku anaga anaga furanta ma ahayn alaabtan social media life layska furayo ma jirin. Wuxuu ahaa xeerka qoyska iyo arrimo adag bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday ninkii waxaan idhi: "Walaalow, si ma garanaysaaye dee afgarad waa isku afgarteen, hadhow inuu iska furo, weliba inuu siiyo jicsin lacag ay ku aado reerkoodii iyo magaaladii iyo soonihii walaalkeed uu jiray, ilaa tan ay la joogtaaba waa walaasheed, kuwo kalena oo walaalaheediina way jiraane, iyadoo hal mid bay ka jeceshahay, kaas inay aado oo qolyahan kale ay kaga dhex baxdo." Wiilka way isku afkarteenoo halkaas bay inoo maraysay inuu gabadhii mehersaday, laakiin meherku wuxuu ahaa meher ay kaga baxayso reerkan. Wiilka iyo iyaduna ay isku fahmeen, iyaduna culayskan iyo booyeysanimadan ama jaariyadnimadan ama shaqaalanimadan bay rabtay inay kaga baxdo, oo naag la guursaday weeye, kadibna ay iska tagto bay rabtay oo saasay doonaysay. Jaaniska ay ku gaaday waxay ahayd walaasheed dalxiis marba meel bay aadi jirtay, caasimadday iska aadi jirtay, Muqdisho bay aadi jirtay, iyagu meel kale joogeen. Marka haddii ay xaaladdu saas ahayd, walaasheed intay maqnayd bay ninkan ismehersadeen. Walaasheed markay timi waa laysa soo hor fadhiistay. "Naag la qabaanahay," bay tiri, "ninkaasaa i qabaa." Ninku ninka dheer maaha, waa isla qaraabada. Xoogaa hawshu way ka kala yaraatay, laakiin isla markiiba iyadii baa waxay tiri inay tagtay rabtaa, moogtahay. Iyadii baa tiri: "Ifur." Haddee furiinkii wax sahlan maaha, maxkamad iyo dowlad iyo balaayo iyo jinni iyo magaranaysa. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii ninkii wuu furay sidii ay doonaysay, xaaja wuu noqon weyday bixitaankii. Gabadhu meel gaari laga raaca ma taqaan, waxaa ma taqaan. Ninkiina muu amba bixin oo ninkiibuu dhinaca saaray. Ninkii ma garanaysaa oo yiri: "Gabadha miyaad?" Haddee qaraabana way ahaayeen aada u dhow.
Gabadha ma iga kaxaynaysaa buu yidhi, ilmaha ii haysaa gabadhi, maxaa kaa qaldaniyo? Kiina xagga kale uu kasoo jeestay, nin iska miskiinana wuu ahaa ninkaasi, wax dhiba kamay sheegin gabadhaas. Ninkii nin walaalkiisa oo aabbihii dhalay oo yimi gabadhii oo dhowr bilood joogta oo cidad baxday, baaba intay ciddada ku jirtay xataa baa waxaa lagu qufulay walaasheed iyo ninkeedii. Waxay ku qufuleen, war gabadhan annagaa wax kugu taraynaa, guriga qol baan ku siinaynaa, halkaasaad ku aroosaysaa, gabadhan nin bay u baahan tahay, guurso oo aanu maaragtay shukaanso oo guurso oo wakaasoo halagugu mehersho oo wakaa meherkeedana anaa hebel la hadlayna, mid walaalkeeda oo nin weyna oo magaalo kala jooga kaasaan la hadlaynaa, waa lagugu meherinayaa, waaba lagu qabaa, baan sheeko abaan ku keenaynaa, ninkaanaa ku qaba wakaa. Hadal iyo dee naag la qabo oo walaalkeed meheriyeyna hadal kama jiro. Gabadhii heshiiskaasay galeen si ay noogu shaqayso. Guur ma hayaa, waa qadaamad si ay usii ahaato, sababtoo ah hebelow hadday ubadkan anigu aan dhalay inay dayacmayaan miyaad rabtaa? Gabadhu hawshaad aragtay bay inoo haysaaye walaalow. Isagaa ugu yaroo cunadu cunayo iyadaa karisa, waxaan ma garanaysaa dharkiisa, kaawiyadiisa iyadaa samaysa. Gabadhu waa gabar shaqaale caadiya ah oo aan loo turayn. Walaasheed aabbaheed dhalay baa joogto guriga, ma u turayso. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii barnaamijkii waa u hirgalay. Gabadhii waa la joojiyey, waa la celceliyey, waa la celceliyey. Walaalkeed baa lala hadalsiiyey sheekadii. Waxaa la yidhi khalaas, ninkaasaan ku siiyey, ninkaasaan kugu meheriyey, waana ninkaagii. Kee? Wiilkan. Isna wuu la hadhadlay, isagaa ku bilaabay oo yidhi waa ku qabaa oo waa laykaa siiyey oo waa ku mehersaday. Oo walaalkeed, walaal ku sheegii, walaal ma aha kaasi, walaal ku sheegii ay naagtan iyo ninkan wax ka dhaadhiciyeen baa qoorta u geliyey. Gabadhii sidii baa lagu mehersaday. Gabadhii sidii bay meherkii ku aqbashayoo guri xun ahaa loo meesha daahyana waa loogu xiray, sariir yarna waa loo dhigay ay ku wada seexdaan. Gabadhii sidii bay waxay u ahayd shaqaale. Xaamilay noqotay, uur bay yeelatay, adduunyo sakaraade iska joogtay, iyadoo xaamiladeediyaa lagu shaqaystaa. Rafaad badan iyo silix badan kadib dhashay gabadhii. Markay dhashay waxay isku haysaa tay kay iyadu dhashay, wiil bay dhashay iyo ilmihii kale bay isku haysaa oo walaasheed dhalay, dumaashigeedna dhalay. Laba jeer buu dumaashi u yahay. Wiilkan qaba waa walaalkii, gabadhan uu ninkani qabaa gurigalina waa iyada walaasheed. Walaalkii ka yar buu ku meheriyey, naagtiisuna waa walaashee, gabadha waa walaalo. Waa loo shirkoobay gabadha, waa loo heshiiyey. Ninkani naagnimo iyo dee habeenkiina halkaasuu yimaadaayo maaragtay ku shahwo gutaa, macnaha ma garanaysa. Inta kalena suuqu iska aadaa, wuu soo shaqeeya. Hadduu shaqo soo helo, nin gacmihiisa wixii laga helo lagala baxo weeye moogta. Shaxaad iyo xoogaa lacaga bay tiri baan ka qaadayo, marba shilinkii isoo gala bay tiri baan mindi baan soo gataa, maalinka dambe malgacad, galaas, bakeeri, sixni, digsi, kirli, ilaa dirin aan ku seexano, waa macnaha sariir aan ku seexanana way noo taal, daahiyana way noo yaalaan, laakiin waxaa noo ool weel. Weligay niyadda waxaan ku hayay inaan bal reerkan ilaa ninkan guursadayba oo waa kane, anna daacad baan iskaga noqday ninkaygii. Waxay tiri keliya bal inaan mar uun goonni uga bixi doono baan aaminsanahay, oo mar walba niyadda waxaan ku hayaa inaan goonni uga baxo. Sidaa daraaddeed dhakab dhakab dhakab, maalin dambe meel store ah oo macnaha qol yar oo raashinka iyo waxyaalaan baan wax dhigdhigtaa. Ninkiiba alaabtii arkay, iyadu ma arag. Midani waa hoosgalla waxa la yidhaahdo, macnaha maba ogaba gurigaba hoosuma oga. Gabadhani dalxiis bay isaga jirtaa, markay fududaataba waa tagtaa, soo noqotaa. Qof maaragtay nin madaxayna qabo, laandheeranimo bannaan dhigatay.
Waxaaba gurigaba kama warhayso. Waxay tiri sanduuq weyn baa yaala oo raashinku ku jiraa oo lagu shubaa. Waana qof kibirtay dee, walaashay qof aada u kibirtay wey. Marka bay tiri si kasta xaaja ha ahaatee waxa dhacday, anigu ninkii bay tiri dumaashigay ahaa baa wuxuu arkay kan iqabaa bay tiri waa dhoos, waxba ma oga, macnaha qof dhoohan, macnaha qof dhoohan anaa ku darsaday dee, qof aan wax ogeyn weeye. Kiibaa stoorka soo galay oo wuu arkay bay tiri weelkaani waxaan yaale. Markaasay tiri anigaa le, oo maxaad ku falaysaa? Markaasay tiri maya, waa isaga baahanahayo weelkan wiilka yarka abaan gooni oo guriga oo dhan baaba wada weelehe, maxaad ku falaysaa? Wuu i dareemay bay tiri, wuu i dareemay, laakiin ha i dareeme e anigu bay tiri dan kameli, dan kameli. Marka bay tiri waa iska bahalkii sidii baa ninkii aan ilmihiina ku haystaa, reerkii ugu hayaa. Maalinkii dambe iyadii ilaa waa qoftaas lagu sixiray inay iska dhaqaaqdee, iyadoo maqan baa ninkii shaqa u soo baxday. Lama bedelin, laakiin shaqaa waxay uga soo baxday magaalo kale inuu aado, bedel maaha. Kii walaalkiis ahaa biilkii wixii ahaa oo macnaha hoose raashinkii iyo buu gabadhaan u dhiibay, wuxuu yidhi soo buuxi iyadii. Isagiina wuxuu yidhi walaal intaan maqnahay waxaa iyo waxaas adigu xoogaa lacag yarna waa u dhiibay, oo dee isagaa mas-uulka ah ilaa waa walaalkiis ka yare. Laakiin siday laba bahood u kala yihiin labadan gabdhood bay iyaguna laba bahood u kala yihiin. Intaasuu mas-uul uga dhigay tegii ninkii. Kii oo maqan oo safarkii ku maqan yaa waxa dhacday inay iyadii timi, gabadhii baa timi. Waxay tiri safarkii markay ka timi waa tan wiil yaray dhashay oo dee aan habaryar ahay baa wuxuu bilaabay iskuulkii, macnaha qalin iyo buug iyo sheeko noocaasa. Markaa qalin buug, markaasuu dumaashi ma hayee, berri baan soo war wixii naloo ku kaa dhiibay mee dhab waaba muraara dilaacday bay tiri. Ma haysid lacag? Maya, berri iyo waa keenaya. Waaba tan furka tuurtay, iga guura bay tiri, guura. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu bay tiri bandar baan jiifaa, laakiin lacagna waa urursaday oo kani inta uu ii keenaba saasaan meel ugu guntaa, saas ugu guntaa. Waxay tiri maalmo ka hor baan baryey oo idhi waxbaan ka baryey, wixii baan ilowsanahay, kolba lacag baan maalmo ka hor bay tiri ka baryeyo, lacaguu soo shaqaystay buu isiiyey, tiibaan waxna ku soo gatay waana haystaa bay tiri. Iga guura bay tiri, iga guura. Laakiin isagoo gambiya taana dhexda ka daloosho ma hayo. Maanta gurigeyga kuma joogo, galabta subax bay ahayd bay tiri, galabta gurigeyga maaragta caawa gobolku idinkuma dhici karay tiri. Waxay tiri waa baxanay, anigu orod baan isku taabtay bay tiri, guri baan soo helay, alxamdulilah, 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 alxamdu baan leeyahay bay tiri. Laakiin kani waa midaan warhayn, Ilaahay ha uga meel bixiye. Waxay tiri waa soo dhaqaaqay, meel baan helay, guri baan helay, gurigii baan usoo guurnay. Waxay tiri wiilkaygii yaraa baan wataa, waana soo dhaqaaqay. Inay tiri xaamilana waa ahay baan u malaynaya, ma huba, laakiin waa soo dhaqaaqay bay tiri. Gurigaygii alaabtaydii baan gurtay, weelkii oo dhan dee waa haystaa, digsi ha dhihin, sixni ha dhihin, madiibad iyo baaquli kaa doonta tirahdo ha dhihin, malgacdahayga waxaygii waa haystaa bay tiri. Dharkiisii waxaygi waa soo rarnay, dhag gurigaan keensanay, wuu iga tegey bay tiri. Waxay tiri waa baxay, suuqaanaaday, raashin baan soo gatay, dhag dabka isagoo ii shidanoo shaahii ii diyaar yahay, oo may shaahi maaha, macnaha cunadaydii ii diyaartay, cashadii ii diyaartay, buu mar dambe yimi isagoo shaxaad iyo baryo ku maqan oo aan meel wax ka keenahayn. Rag buu soo shaxaadayo, arrintaasay ku dhacday buu soo yiriyo. Waxaa la soo siiyey bay tiri lacag yar. Gurigii markuu yimi lacagtaana waa ka qabta.
Maxay tahay? Oo waxaan yaa ku siiyey? Oo waxaan xagee ka keentay? War waxaan iska daa, anaa haystee, cashay oo waxaad yeeshaa cunadana cun, waxaad yeeshaa waxaad inoogu yeertaa laba wadaad oo qur-aan inoo akhriya. Laba wadaad inoogu yeer. Wadaadadii baa loo yeeray bay tiri gurigeyga dhag. Waxay tiri ninkani reer inuu sugayo oo guriga inuu reer sugayo iyo midnaba ma oga. Waxay tiri waxbuu keenaa, waxbuu soo shaqeeya, soo hela, waa soo shaqeeyaa bay tiri. Shaqada uu soo heshay dadka ka hor yimaada oo asxaabta shaxaadaysa baaba ka furataba. In yar isagoo watuu imaanaya. Waxay tiri wixii yaryaraa oo aan anigu isku gunguntay oo aan haystay bay tiri ninkaygiina arkay inuu yahay finish. Oo de ninkaas waa nin madaxa, oo gabadhaasi waa gabar ta dhahday walaashay, isagana walaalkiis weeyaho waa ninkaa ta dhahay. Laakiin bay tiri anigu waa arkay inaanan waxba inaanan la joogin oo xaaladayda Ilaahay ka warqabo oo laa ilaaha illallah aan taagannahay, ninkanina uu yahay meel maran, daleel uu yahay bannaan, nin maaragtay aan waxba tabcanayn, wax kalama qabahe, tacab la'aan uu yahay oo aan ubadkiisa iyo mustaqbalkiisa fiirinayn. Waxay tiri anoo xaamilo ah baan waxaan bilaabay bay tiri saabuun inaan wareejiyo, saabuun taydh, oomo ama taydh hadba kaa u taqaan, taydhtaa inaan wareejiyo, iyo bay tiri gaas naafta inaan wareejiyo bay tiri oo dadka ka gadgado, ilmahaygina waa sitaa. Waxay tiri kii koowaad baan ku dhalay, kii koowaad waa haystay, kii labaad baan dhalay, kama soo reynaya ninkii. Saddexaad baan dhalay, kama soo reynayo. Waxay tiri intaydii yarayd baan isku celceshaday, dukaan baan dabada la galay bay tiri, jaq meel baan kiristay, dukaan baan samaystay. Waxay tiri hooyaday dhaxal bay iiga tagtay, dhaxalka ay hooyaday iiga tagtay bay tiri dib baan idiin celinayaaye, weyshii waagii reerkooda ay uga soo kaxaysay oo ninkii ugu dartay, maalinkii ay ku dartay baa ugu dambeysay. Taasi horta waa taa, weyshaas lama arag. Waatay soo kaxaysay oo ay keentay, macnaha waatay keentay arigoodii ninka markay kala soo tagtay, waa tii ay u keentay, muxuu ahaa, reer ay u geysatay, waa tii reerkay u geysatay. Ari xoogaa fiican buu ahaayeen, iyagiina waxay dhaheen dawaco, dawacaa cuntay, dawacaa cuntay. Dad badan, aniga xataa waa ku jira, aniga xataa waa laygu sameeyey taa. Weligiin reer baadiyaha u dhiibanina xoola, weligiin reer baadiya xoolaha ku darsanina. Aniga laftigeyga waa laygu sameeyey, anigu anoo indhaha hoshanaa layga bedeshayba, waa caadi baa layga bedeshay. Kuwaygaa u dhiibtay anoo garanaya kuwa aan lahayn laysi. Areer baadiya, areer baadiya, alacraabu ashuddu kufran wa nifaaqan, aayad quraan ah, wallaahi bilaahi tallaahi munaafiqnimada balaayada reer baadiyaha ku darana moogta. Taariikh baan xusuustay moogta, iska xoola jeclaaye, baabaan xoola iska gatay moogta, ilaahi bilaahi qorshaan lahaa aada u weynaa laakiin aan ii hirgelin. Marka nin baan arkay ari dhaqaala gadaya. Dhaqaal waxaa la yidhaahdaa arigu markii mid riman hadda dhalaysa ilma garanaysaa sheeko noocaas. Taariikh bay ka raacday baan arkay. Qorshaanna lahaa oo meel baan rabay beera iyo adduun inaan wax isku habeeyaan rabay. Marka waana xoolo jeclaa, ilaa hadda waa jeclay wallahi. Waxyaabaha ugu badan oo aan daawado waa xoolaheenii, aad baan u jeclay. Marka sheekada inaan idinka dhexgeliya ma doonaye. Ninkii baan meeqa weeye qiimihii lacagtaan saa ugu tiri, $5 baan saa u dhiibay. Baabuur baan wataa, hay'ad qole hay-adaan waday.
Markaasaan lacagtii baan u tiri jigjig. Maalinkan saa uga gatay, maalinkii ku saddexayd iyo maaqaan baa la yidhi mid baa dhuntay. Isla ninkii aan ka wareejiyey baa marka haya, ka gaday baa haya. Markaasaa la yidhi meeshii way fool carartay. Waa doonay moogtay, taariikhdu waa taa moogtay. Waa raadinay. Markaasaa wuxuu yidhi meelahana igu wardamaysay. Inta ka baxnay baan saa u istaajiyey, Leyla Calaawi baan wataa, jar leyrkan saa ugu ifiyaa. Mise tiyo inta dhashay Ilaahay wadada geeskeeda meela Ilaahay amarkii halkan halkan in istaaji wey. Marba saasaan u wareejiya leyrka gaarigiis, gaariga leyrkiisaan saa ugu wareejiyayo. Waa socnaa cabaar, markaan socno saasaan ugu ifin. Indhaan aragnay indho. Markaasu waa wuxuu yaqaanay moogtay. Markaasuu yidhi indhahaa ina aad. Indhihii baan toos u aadnay, mise waa ridii oo waxaa la yidhaha aad u qurux badan iyo ma aqaan orgi wuxuu ahaa la joogta. Markaan soo qaaday, markaas waxaa dhahay reer baadiye, maxay ahayd ridii Leyla Xalaawada lugta. Marka arigaasaan qolo inta u dhiibtay baa Ilaahay taariikhii raacsheeyay. Calaa iyo kulli xaal, wax arigii waxaan ku keenay intaa raalli ahada idinka dhex gashay. Waxaan ku keenay waxay ahayd arigoodii reer baadiyo u hayay, arigii gabadhaas oo agoontii rajada ahayd hooyadeed lahayd oo dhaxalka ay u heli lahayd, dawaca cuntay, dawaca cuntay baa loogu soo afjaray. Neef kama harin, kulli dawaca cuntay, ma midna midna dawaca cuntay. Waxay tiri waxaan ka dhaxlay marka 7 jir bay hooyada igaga dhimatay oo wax yar dhiman, laakiin waxaan ka dhaxlay bay tiri hooyaday tarbiyad iyo aad adayg 70 sano jir inay igaga dhimatay igama duwanayn bay tiri. Kartida iyo aad adayg aan ka qaaday waana taba sababta ay dukaanka dabada ula gashay, iyadoo ninkeedu yahay barkumataal iyo ninaan waxba u tarayn. Waxay tiri kii afraadna halkii baan ku dhalay bay tiri, anaa korsada, isagu waa soo shaqeeyaa laakiin dad ba iska leh. Ilaahay ha uga dhigo dee baan leeyahay anigu hadda shakhsiyan, anigu waxaan leeyahay Ilaahay ha uga dhigo sadaqo, laakiin dad waxaa jira gacantooda wixii soo galaba laga qaato. Isagana wuxuu ku xumaa xil kamaba saarnaynba ubadkan, iyaduna waxay ahayd qof ma garanaysa. Si kasta ha ahaatee xaajadii burburtay, wadankii baa burburay, balaayaa kala raacday, finish. Gadaal gadaal Xamar baan kusoo koobaynaya, Xamar baa gadaal laysula yimi, sheekada Xamar baa laysula yimi. Waxay tiri ninkaygii xoolihii burburay, wixii burburay, xaaladii adkaatay, anigu caruurtii igu badatay, wixii burbure waxba ma hayo. Xamar baa la wada yimi. Sheekadii waxay tiri dagaal iyo qaxooti iyo silic iyo balaaye iyo dhib badan baa la maray. Haddee wixii burbur iyo wax jiraba, markii xoogaa xaaladdu soo dhodhowaatay, waxay tiri ninkaygu meel bakhaar ah buu waardiye ka ahaa, qori buu haystay, waardiyuu ahaa, na meel aan ka shaqeeyay iyo waxaan qabto iyo midna ma hayo. Waxa dhacday bay tiri ninkaygii iyo wiil yaraan dhalay baa dee balaayadii laysku ridaayey mid ka mida baa huu dam, wiilkii iyo odaygiiba waa isla dhaawacmeen, waa la qaaday, cusbitaalkaanu geynay. Waxay tiri waa isag degannahay, gabadhii walaashay ahayd iyo ninkii walaalkiis ahaa oo isqabaydii isag degannahay. Walaalkiis weli waa jaa'ir, isagaa jaa'ira, ninkayguna waa bakhaarkaas waardiye ka yahay. Markaas waxaa dhacday bay tiri markuu madfacu ku dhacay, madfaxaba waa ku dhacay, markuu ku dhacay bay tiri cusbitaalkaa la geeyey. Ninkii wuxuu noolaa dhowr maalmood buu noolaa, wuu dhintay. Waxay tiri asay baan qaaday wiilkii yarka ahaa, hadduuba ki isagii dhintay, malaha booqashada iyo waxan iyo waxana laku soo booqan jirayba waxay ahayd wax kaleba ma ahayne, ninkan baaba dadkuba noogu ahaayeen ehel iyo walaal. Ninkii hadduu dhintay waxaanu noqonay dadaan la rabin, Caruur agoon aan la rabin, naag aan la rabin oo asaysida, wiilkii yarka ahaa cusbitaal ku yaallaa 9 bilood. Anigu bay tiri, marka dib baan usoo laabtay dumaashigii, waxaan ihi dumaashiyow, ilaa laba jeer buu dumaashigeedii, waxaan ku idhi dumaashiyow, wiilkii waa kan, caruurtii biil ma haystaan, waxaan rabaa qori baa noo yaalla guriga, qorigaas inaad maaragtay noo iibisid oo naa nagala tag buu yidhi. Orod nagala tag, hanala soo doonane qori, qorigaaga maahane. Indhuhu igaga soo dhacay bay tiri. Hadalkiibu waa igu ceshay, dib baan isaga noqday bay tiri. Qorigaygii bay tiri wiilkaygii baa qaaday, wiilkaygii baa iisoo iibiyey oo macnaha dee waa qaadnay bay tiri, meeshii baan geynay suuqii, waa la iibshay, lacagteydii baan la soo tegay bay tiri. Marka bay tiri wiilkii yaraa cusbitaalku ii yaallaa, shaqana waa bilaabay, intii yarayd baan biilla uga raadsadaa caruurta, waana shaqeeyaa bay tiri, oo suuqan ka shaqeeya, wiilkii yaraana cusbitaalku ii yaallaa. Waxay tiri waxaa la raaci jiray Xaaji Khamsiinyo, Xaaji Khamsiin. Xaaji Khamsiinta qofkii arkay baa arkay ee dee xarkaa kor laga saari jiray bahalkii niyo shabaq xamar dhigadhaa dheer bay leedahay, shabaqaasa dadka qaarkood kor baa la fuuli jiray. Waxay tiri shabaqaasa gacmaha gooyey Bakaaraha iyo markay ka tegeyso oo Xaaji Khamsiinta raacayso. Marka waxay tiri maalin baan u tegey, waxaan ku iri dumaashiyow, maradan cad oo asayda ah, waa dadku waxay aaminsan yihiin dumarka qaarkood asayda, kolba sheekada markaan dhegeystay, mara cad oo asayda ah, magacaan midab lahayn oo qurux lahayn, macnaha gabadhu markay asaysida waa inaysan isqurxin, laakiin labiskii dharkii uga dhintay isdil oo isdiifee oo kareem ha marsan, saliid ha marsan, timaha ha saliidaysan, hal mar qobayso asbuuci mise bishii miyaa maaqaan, sheeko noocaasa, program qalad ah bay iska dhaadhiciyaan oo aan inaba xataa diinta saliya raad ku lahayn. Laakiin asaydu sidaas maaha, gabadhu isdiifee oo issilci oo silic isku dilday cidina ma oran, laakiin inaysan isqurxin oo ragga soo jiidan, aysan rag hormarin oo iyadoo labisan cadar inta iskala soo dadaashay aysan rag hormarin uun baa la rabaa. Waxa weeye waa inay dharkeedii horay uu ku ogaa ninku iyo magaranaysaa inay labiskeedii caadiga ah iyadoo awalba gashan jirtay inay iska gashato wey. Marka laakiin bilcaks bay dadku u qaateen. Marka mara cad iyo waxaan ka doontay bay tiri gacmaha galoofsi aan gashado inuu ii gado. Naa nagala tag buu yidhi, waana nin awooda. Waxay tiri wiilkii yarka ahaa macnaha dhinaca ma garanaysaa buu markaa ka saxaroodaa bay tiri, waa la qalay, dhinacuu ka saxaroodaa halkaa dhinaca ah. Waxay tiri bahashan dee lagu dhejiyo oo saxaradu ka buuxsantay, waxay tiri aniga sharootan saa waxaan ugu dhejin jiray bay tiri, bacda waxaan u jaraa bay tiri, baastada baan u jaraa, markaasaan saa sharoota ugu dhejiyaa halkaasuu saxarada kadib aan saa uga qaadaa bay tiri. Wiilkeedii 9 bilood baan waxaan ku jiray bay tiri silac iyo rafaadkaas. Wiilkii bay tiri waa ii roonaaday, waa soo qaaday, xaafaddii baan keenay, cusbitaalkan ka soo saaray, xaafaddii baan keenay. Waxay tiri waxay celcelinaya ma hayo, ciyaal buu la diriray. Awalba qabsinadaani meelo ka kaban bay ahayd oo dhag wixii waa isku furmeen. Wiilkii xididadii wixiibaa intay isku furmeen bay tiri, tuubooyinka halkan mindhiciradii baa intay isku furmeen baaba wiilkii mantag, saxaradii baaba xaggan ka imaanaysa, ma garanaysa. Cusbitaalka la geeyey, qaliin labaad baa lagu celinayaa baa la yidhi, cusbitaalka la geeyey, yaa ii qalaya? Dhakhtar baa yidhi anaa kuu qalaya. Waxay tiri ehel melihi, deriskii mid walaalkayaa jooga bay tiri, waana tanoo dee colaad la kala galay, wixii laba reer bay kala noqdeen, iyadii iyo reerkan labay kala yihiin, laba gabdhoodba ha ka qabaan, ubadkii ha joogaan, laakiin mar walba waa kala laba reer, waxoogaa aan isjeclayn. Waxay tiri kii walaalkay ahaa oo joogay baan la hadlay oo iri war walaalow, Ninkan macnaha xoogaa aan dadka caruurtan gabadhayada dee inuu guulguulo oo yidhahdo, niyow dee gabadhayada naga silcin maysaane, ubadkiina haysta, oo culays uga dhigo. Waa lagu culaysiiyaa moogta, waa caruur 10 wax yar ka yar, ma garanaysa, 7 caruura haddii ninka culays la yidhaahdo waa lagu dhiibayaa. Inuu soo salaamo baqaati bilaahi ka taagnaa, inuu soo salaamo buqaati bilaahi ka taagan yahay, oo uusan soo booqan, oo wiilka cusbitaal ku jira uusan habeen soo booqanayn, iyo markii laga saaray midna wiilkii soo yahay xataa uusan lahayn. Taa waxaa dheer dee ma yeeli karo markaa, taa waxaa dheer intaana gudbin, ma yeeli karo markaa in carruurtii loo dhiibay. Iyadu saasaan ka rabay bay tiri. Say tiri, hal ma kuu sheegaa buu yidhi. Adeer, waxaan oo dhan ka tagba, ka tag, ka tag, labada ugu yar keliya kala tag, inta kaletana daadi camal. War yaa Ilaahay yaqaan. Show bay tiri, walaalka iyo ninkani waa wada hadleen, ilaa laba jeer buu seedigiis yahay, anigana walaashiisaanahay. Gabadhan ninkan dumaashigay, gabadhanna kaleetana dee ninkan waa la dhalatay oo weli waa ku hooyo ku aabe, waa isaf gashadeen. Colaad qabyaaladaysanina waa ku jirtaa oo u nixi maayo ilmahayga. Dhinac kalena waa saddex masuube isa saaran. Waxay tiri kii arxanka aan ka sugayana heerkaasu taagan yahay. Waxay tiri wiilkii cusbitaalkan geeyey, limbambeelmo iyo gabar bay tiri deriskayga ah baa caanihiisa iyo limbambeelmadiisa iga qaabishay. Waxaa la yidhi wiilkii waa dhakhtarkii wuxuu yidhi waa kuu qalayaa, waxaad keentaa dhiig. Ilaahay amarkii dad baan soo barbariyey bay tiri, oo meesha waa la tagay, dhiig looma baahnaa markii dambe la yidhi. Waxyaabahii bay tiri iigu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahaa bay tiri caruurtii aan habaryarta u ahaa. Habaryar baan ahay, walaashay baa dhashay, dhinacna dumaashigay baa ka dhalay. Wiilkan cusbitaalka yaalla waxay u yihiin, waana caruurtan koriyey bay tiri, anaa koriyey. Kuwii baa iga hor yimaada oo dee dad waaweyna, markaasay leeyihiin habaryar saataa ma fiican tahay, wiilkiiseeye. Markaasaan dhahaa maxaa wiilka iga weydiinaysaan? Waana jawaabtooda dee waa sax. Maxaad iga weydiinaysaan walaalkiin soo maaha, soo booqda u taga. Ma soo booqanayaan macnaha. La tuuraa baa la tuugaa, mahmaahdaas waa cajiib moogta. Qofkii la tuuraa hadhow la tuugaa macnaha, isagaa loogu baahi bataa. Wiilkii yarka ahaa intii bay ka qaadaan marka. Markay dhowr ku tiri, mid iyo laba iyo saddex iyo ku tiri, bay odaygii u sheegeen. Waaba kan odaygii dacwooday oo taagan naagtaa meelaan ka gallaan la'na, walaalkeedu u dacwoonaya, meel allaalay meelaan ka gallaan la'na, naagtan qaati bilaahi baan ka taaganna, carruurtii bay hadal xumaynaysaa anay, bal carruurtii bay waxaa ku leedahay. Kii walaalkay ahaa kacayaa bay tiri baa ii yimaado oo intaasuunbaa waxa layga dhigay. War haddama beentayba waa walaalkooda cusbitaalka yaale mayso. Adigu si kasta ha ahaatee, waxay tiri wiilkii yarka ahaa waa la qalay, qalliinkii saddexaad buu wiilkii yaraa ku tegey, waa dhintay. Cusbitaalkii baan waxaan idhi wiilka yarka ah bay tiri ii soo qaada. Marka waxay tiri markaas way naga guureen oo awal isku meel baanu deganayna, way naga guureen oo meel kale u guureen. Cusbitaalka waxaan idhi ha lay soo qaado, gaari cusbitaalku lahaa, gurigayga ha lay geeyo meydka wiilka. Meydka gurigii baa lay geeyey bay tiri. Waxaan ka booday berigii ninku dhintay. Waxay tiri allabari baa la sameeyaayoo dadka waxbaa loo keenaayo, agoonta oo dee qaraabiyo ehel iyo dad iyo tol iyo wixii baa jooga, gurigiisaa wax laysugu geeyey bay tiriyo. Allabarigii baa la dhigay, aniguna bay tiri wiilkaygan cusbitaal ku haystay. Markii allabarigii dhammaaday, baaqigii soo haray iyo wixii dadku keeneenba isagaa afka iska mariyey. War xataa caagadaa saliidda oo saddexlaha ah hooya xataa ma oran, raashin badan iyo adduunya iyo lacaga iyo waxbaana la keenay bay tiri, oo allabarigaa in maaragtay agoonta iyo dee samirsiiniya wax walba wixii bay tiri. Waagaas wiilkayga waa soo qaatay bay tiri, gurigaana ii keena. Deriskii baa ii yimi. Deriskii markay ii yimaadeen Waxay tiri wiilkii waa la xabaalaya, baa la deriska waa waxii keenay kafantiisii iyo wixiisii iyo dhagdhag. Wiilkii bay tiri waa layla xabaalayay, iyagoo baabuur watay yimaadeen bay tiri. See wiilka iyaga uga soo qaaday cusbitaalka hadduu dhintay? Maxaa guri kala soo doontay? Markaasaan ishayn waayay bay tiri, oo iri ma cuni lahaydeen macnaha cusbitaalka miyaa ku cuni lahaydeen wiilka? Ilaa markii uu sakaraadka ah cusbitaalka yaalay ma soo booqan jirin, talow miyaad cuni lahaydeen dee macnaha ma cuni lahaydeen? Maxaa ka rabteen haddaanan soo qaadan meydkiisa? War ordaya iga taga. Cabaar bay murmurmeenoo iska tage. Wiilkii yaraana waa la aasay. Sidaasaa wiilkii yaraa lagu aasay. Wiilkii yaraa haddii la aasay, iyagiina ay iga tageen. Waxay tiri ninkaas waxa jira bay tiri, waxa jooga ninka walaalihiis waa joogaan, isagu waxaan dareemayay bay tiri ninkaas inuu damac igaga jiro, meel uu ii soo marana ma laha oo dee walaashay buu qabaa. Waxaan marka dib ugu noqonaya walaalkeed baa wuxuu sameeyey, walaalkeeday uga dacwoodeen. Walaalkeedaa wuxuu ula tegay dharbaaxo, iyadoo meesheedii joogtaa loo tegayo, dharbaaxshu indhaha ku dhuftay. Wac, maxaa igu dilaysaa bay tiri, maxaad ka rabtaa dumaashigaa iyo ma garanaysaa ninkan iyo caruurtiisa iyo maxaa ka rabtaa? Waa caruurtii keliya ay tiri ha soo booqdaan. Waxay tiri ballan ilaahay waxaan ku qaaday inaan dacwotayda ay dib dambe kuugu imaan, anigana ha ii dilin ninkaa, orodiga tag. Walaalkeed waa yahay wiil, haddaan dacwadaadu ii imaan mar dambe anuu kula hadli maayo, khalaas. Way soo tagtaye ninkii bay u timi. Ilaahay ballankii aniguba agoonaya rajaan ku soo koray, kuwanina agoonaya rajaha ku koreen, ballan ilaahay waxaan ku qaaday dumaashigii weyninkay u imaanaysaa inaan kugu shahiiday, kow inaan kaaga siiyey, mar dambe haddaa ay daba geshid iimaanka alla kaa qaadiyo afarta qibla bala kaaga soo dhacday. Waabaa ku bariyey na allaha allameeye, orodiga tag buu yidhi. Sidii buu kaga dhaqaajiyey. War qisada in yar baan hartay, intaa yarna dhegeysi bay iga rabtaa, waqtigaa igu dheeraanaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.